Hello friends, welcome back. Maantana halkan wax ka bilaawi doona season cusub magaysan yiraahdo My Deskmate. Waa season funny, sidoo kale dramatic ah. Waxaan jeclaa dhammaantiina ka wada heli doontaan. Haddaba seasonkan intaan guda gelin, iskuba channelka subscribe na ku saaran, sidoo kale tan videogan like ka hormari. Seasonkan waxaan ku bilaabanaa tirishadan, magaceedana waxaa la yirahdaa Shaasha. Aadana supermarketka maanta wax kale tumaysan imaan. Ee waxay doonaysaa idolka ee taageertay stickerkiisa inay hesho oo jibsiga ku dhex jiro. Aydan jibsi walba ayaa luxaysaa si ay u ogaato meesha uu ku jiro stickerka. Baaritaan dheer oo ay samaysay kadib, ayada waxay ogaanaysaa jibsiga uu ku jiro stickerka. Aydan waxay doonaysaa stickerkaas inay kasoo dhex baxsato jibsiga ay furto. Laakiin maxay kugu taalaa, tuuga ayaa soo weeraraysa supermarketka. Dadkoodan waxay ku amraya meesha ay joogaan dhammaantood inay wada fadhiistaan. Dadkoo dhan waa wada cabsanayaan Shaasha, laakiin aad waxay isku dayaysaa booliiska inay wacdo. Tuugadii mid ka mid ah ayana arkaa, isagana taleefankeedana ku qaata ayuu doonayay. Laakiin labadooda intay isjiidayaan, hal mar waxaa dilaacaya stickerka meesha uu ku jira, yacni jibsiga. Ninkii tuugaana si lama filaan ayuu isaga ugu istaagayaa. Shaashaana idolkeeda ay taageeraysa sawirkiisa lagu istaagaa. Markay aragta ayada way xanaaqaysaa. Awoodda aysan lahayn ayana kusoo degayso. Hal mar ninkii tuuga ayuu baylowla kusoo qaadaysaa ayada. Tuugadii kaleeto ninkaas tala socdeen waxay isku dayayaan isaga inay badbaadiyaan, laakiin ayaga naftirkooda ma dhaafayso, baylowla ayana kusoo qaadaysaa. Supermarketka maadaama ayada ay badbaadisay, waxaa la siinaya sticker badan, waxaana stickeradaas u dhigmaan sawir weyn oo isaga uu leeyahay. Shaashaana sawirkaasta ayada markay heshay xitaa way ilmeynaysaa. Intaas kadibna iska soo baxaysaa, gurigeeda ayay soo aadaysaa. Dhan kaleetana waxaan baranaynaa tooreen, magaciisana waxaa la yidhahdaa Jihaan, usoo gaabihaan, waana idolka ee taageerta Shaasha. Isagana wuxuu leeyahay, waqti xadirka inta magac waa aan leeyahay, keliya waxaan doonayaa dugsiga sare dibna ugu laabto si aan waxbarashadeedu dhammaystirto. Warbaahinta isaga waxay weydiinaysaa iskuulka uu geli doono, laakiin manajerkiisa ayaa kasoo dhexgalaya, wuxuuna leeyahay mar kale taan shaacin doonaa. Han isaga topiga dhan ayuu qaadanaya, warbaahinta o dhan isaga ay ka hadlaayeen, yani sida iskuulka uu geli doono iyo sidoo kale dadka nasiibka le iskuulka ula dhigan doono. Isagana banaanka ayaa iska soo aadaya, Shaasha ayaana ka hor imaanaysa, weliba ayadoo sawirkii weynaa wadato. Labadoodan waa ay mashquulsanaayeen, waana isku dhacayaan. Han isaga maskara ay watay si xun ayna u dhacayaa. Shaashana sawirkiisa ay wadata ayaa arkaysa isaga oo qoorta ka go'a, isla markiina weynaya jabsanaysa. Waxaan leedahay, balfiir waxa aa samaysa adigi. Han isaga hadalkeed ma dhegeysana, hore ayuu usii soconaya, laakiin Shaashaa kama yeelaysa. Waxaan leedahay, balaa qabo, soo jeeso, sawirka idolka aan taageera ayaa jebinaysaa, kadibna iska sii soconaysaa miya? Ma ogtahay keliya si aan stickerkiisa u hela aniga waxaan iibsaday 200 oo jibsi. Haddaba meeshan kama dhaqaaqayso, la soco adigi, ama waxaad dhiibaysaa lacagta jibsigaasta anigaan kasoo bixiyo edel. Jihaan inuu la hadlayo doonaya, maskarada ay iska leexinayaan. Shaashaan indheheeda markay ku aragta idolka ay taageerayso saan ugu dhow aaday ula yaabaysaa. Farxad darteedana ayadoo iscelin weynaysaa, qeela ayaan bilaabaysa, magaciisina ku dhawaaq qeela ku waroona, xitaa ilinay ku dare. Xiisaha isaga uu ku hayaana sii qaadaya. Waxaan leedahay, ani idolkaada ayaan ahaa, adigna waxaa tahay faniskayga. May, yani waxaan ka wadaa adiga idolkayga taa, ana faniskaaga ka mid ahay. Han ayad sida u dhaqmayso markii arka xoogaa wuxuu malaynaya inay waalan tahay. Mar marka dambeysa ninkiisa ay usoo socotaa ayada. Han wuxuu leeyahay, saxiix ayaan ku siinaa, sidaas daraaddeed iga har. Laakiin ayada si kor ay u hadlaysa, magaciisa ayayna ku dhawaaqaysaa. Taasina waxay sababaysaa taageero far badan oo isaga uu lahaa inay arkaan, ayagana uu baylowlo ay kusoo qaadayaan. Han isaga inuu ka horda ayuu doonaya Shaasha, laakiin ayada waa ay ka diidaysaa, maxaa yeele sawirka ayaa gadaal uga dhigay isaga. Han ayada iskal tuura, intaas kadibna waa uu soo cararaya, laakiin Shaasha ayada kama daba harayso, waxayna bilaabaysaa isaga inay daba gasho. Marka dambena maadaama ay ka hor badnayd, waxay leedahay, ku badbaadinaya, soo bax. Taageerayaashiisana waddada ay marayaan dhan ayay kasoo leexinaysaa ayada. Meel qaas wax geenaya ayaa iska dhigaysa, ayadana guri ay isu dhex gelinaysaa. Laakiin ha isaga saa'id ay u cabsanaya, maxaa yeele gurigan xayawaanada ayaa lagu xanaaneynaya, sida boolonboolada iyo waxyaabaha la midka ah. Shaashaan inuu cabsanayo indhihiisa ay ka dareemaysaa ayada. Waxay leedahay, kaal, boolonboolada maa ka cabsanayna? Masaakiin waay, waa kana fiirbal. Han isaga waa qeylana, markuu dhow saahid ayuu cawaadaya. Waxay kadib xaaladda markay kala degtan, isaga waxa uu wacay manajerkiisa. Shaashaan ayada bodyguard iska dhigaysa, banaanka ay usoo baxaysa oo gadgaatamaysa. Waxay leedahay, arliga waa seef, soo bax. Isla markiina goobta waxaa imaanaya Han isaga manajerkiisa. Shaashaan waxay leedahay, ninkan sawirka iga fuji, waan ku baryaa. Manajerka in badan ayaa isku dayaya isaga inuu ka fujiya, laakiin midaasta way suurtageli weynaysaa. Han si uu uga daba harta ayada, waxa uu bilaabaya shaatigiisa xitaa inuu u siibo. Saaxiibadina Shaashaan farxadeeda mid lasoo koobi kara ayada maysan ahayn. Jihaan isaga wuxuu la hadlaya manajerkiisa, wuxuu leeyahay, gabadha maanta se igashuuliga lima gelin. Manajerkiisa ugu qoslaya, wuxuu leeyahay, beri adiga iskuulkaaga ayaa bilaabanaysaa, saas daraaddeedana adigu waa inaad diyaar garaysaa. Maalinta xigta ayaan arkinaa Shaashaan ayada ciyo ay tegaysaa iskuulka. Qof ayaan gadaal uga wacay, wuxuu leeyahay, Daanyarey. Shaashaan ayada in laga wada way dareemaysa, maxaa yeelay saaxiibkeeda ayaa ugu wacayay. Haddana waxaan baranaynaa toreen labaad, magaciisa waxaa la yidhahdaa Yu, isagana waa Shaashaa saaxiibkeeda. Iskuulkan caan ayuu ka yahay, sidoo kaletana gabdho oo dhan isaga ayay jecel yihiin, laakiin qofkii ugu baxday isaga inuu dhibo qof kaleeta maahna waa Shaasha. Sanad walbana iskuulka markii la furayo isaga waxa uu keenaa hadiya, laakiin hadiyaddii saxdeed isaga uma keeno. Mar walbana isaga waxa uu keenaa waxyaabo aan loo baahnayn markaas qof in loo keeno. Maantana si naxariis leh ula hadlaya, wuxuu leeyahay, hadiyad fiican ayaan kuugu talagalay. Shaasha ayada waxay isleedahay ugu dambeyn isagoo isbedel maadaama hadiyadda uu ku keenay. Waxay isku dayaysaa hadiyaddii inay fiirso ayada, maadaama ay ahayd hadiyad culus, laakiin markay furto wax kale uguma soo baxayaan, dhagaxyaal ayaa uga soo baxayaan. Shaashana ayadu waa xanaaqaysaa, waxayna bilaabaysaa Yuu dhagax inay la daba gasho. Yuu isaga waxa waxaas gabadha gaabgalaasta u ahayd, magaceedana Liila ayaa la yidhahda. Iskuulka dhan waa laga dambeeyaa. Adina waxay leedahay, ayamaan dambe seed ay usoo daahaysaa. Yuun isaga waa uu fiirinaya, lamana hadlaayo. Asxaabtiisa ayaana ayada la hadlaysa, waxayna leeyihiin ayamaan dambe xitaa isaga waa uu soo daahi doonaa, sidaas daraaddeed xisaabta ku darso. Ardayda kaleeto dhan Yuu isaga way ka cabsan jireen, sidaas daraaddeedana warkuma celinayaan. Yuu isaga meesha iskaga dhaqaaqaya, maxaa yeelay isaga waxa uu raadin raba Daanyeere, yacni Shiishaa, si ugu yaraan isaga mar kaleeto usii dhibo. Dhan kaletana Hana ayaa arkin maantana waxay ahayd maalinta iskuulka bilaabanaya. Xafiiska ayuu ku jira, maclimada ayaan si gaar loo baraya isaga. Maclimada intan magaceeda waxaa leedahay Lina. Hani maclimadan waa isbaranaya. Intaas kadibna waxay soo aadayaan dhanka galaaska. Galaaska dhexdiisa ayaan arkaynaa Daanyarina waxaa u imaanaya saaxiibkeeda Yu. Wiil agteeda fadhiya ayuuna ka kicinaya, wuxuuna leeyahay, gadaal fadhiiso. Isagana sida caadadeed wuxuu bilaabaya inuu sii dhibo. Waxay kadib maclimada ayaa galaaska soo gelaysa ayadoo gacanta ka wadahaan. Dadkoo idil ayaa baraysa, waxaan leedahay, wiilka maanta wixii ka dambeeya anaga ayaa galaaska nala dhigan doonaa. Shaashana ayada markay midaasta maqasho way istilmaamaysaa, gacanteedana waxaa ka fakanaya Yu macdankii uu keenayay. Nasiib daran isaga ayaa lugta uga dhacaya. Yuna keliya isagoo iska himbiriirsanaya, maxaa yeelay muuse oonin karin, sababtoo ilmaha iskuulka dhan ayaa ka cabsadaan isaga. Maclimada galaaska ay ka dhex fiirinaysaa kursi bannaan. Yu ayayna arkaysa isaga meel qaldan inuu fadhiyo. Waxaan leedahay, meesha fadhiiska istaag, sidoo kaletana waxaa fadhiistaa meesha hore u fadhiisan jirtay. Isagana Shaasha agteeda waa laga kicinayaa. Han isaga waxaa laleeyahay, Shaasha agteeda fadhiiso. Saaxiibadina Shaashana ayada waxay bilaabaysaa blushing inay samayso, maxaa yeelay marnaba maysa aamini karin idolkeeda inuu soo geli karo iskuulkeeda, khaasatan galaaskeeda, xitaa iyada miskiin uu.
La qaybsan doona. Han isaga Shaashaa markuu la soo fadhiista, ayada waxay bilaabaysaa dhankiis keliya inay fiiriso. Yuun isaga midaasta muuse u dul qaadan karin, dhabarka ay ku huteenaya, wuxuuna leeyahay riyaa ku jirtaa, ka kac. Shaashaa cabaar markay fadhiisa haddana way iscelin weynaysaa, dhankiisa ay fiirinaysaa. Xoogaa yarna ayadoo xishoonaysaa mar waxay bilaabaysaa isaga inay salaanto, laakiin Han isagoo iska indhatiraya, sidoo kaletana salaanta kama qaadayo. Macallimad Liina waxay leedahay buugaagtiin si diyaarsada, anigana waa soo laabanaya. Han isaga gabar ayaa u imaanaysa, waxaan leedahay aniga waxaan u baahanahay siixaada. Han isaga waa uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay aniga siix ma dhiibaayo. Ardayda midaasta markay arkaan ayaga waa ay la yaabayaan, waxayna u qaadanaya inuu yahay qof isla weyn, qof walbana hadalka uu doonaya ayuu ka sheegayaa. Shaasha ayaa kacaysa, waxaan leedahay aniga dhammaanteen waxaan nahay isku iskuul, khaasatan isku galaas ayaan nahay anaga. Han hal qof oo naga mid haddii uu saxiix siiyo, dadkao dhan inuu siiya ayuu ku qasbanaanaya. Waan dareemi kartaan aan u malaynaa midaasta dhibaatada ay leedahay. Markaad ninka isku daya Han inaa fahantaan dhibaatadiisa, ardaydan xoogaa way kala degaan, waxaana moodaa inay wax fahmeen, laakiin waxyaabahaas isaga muusan yeelin. Sidaas daraaddeedna wuxuu leeyahay daanyari fadhiisaday. Han ayuu usii gudbaya, wuxuu leeyahay gabadhii siix ayay ku dhahday, sidaas daraaddeedana adigu waa inaa u siixdaa. Han dhankiisa ay soo fiirinaya un wuxuu ku leeyahay adiga yaa tahay ii sheeg. Mideeda kaletana sidee ugu kalsoonaan karta adiga waxay tirahdaan inaan sameynayo? Yun isaga ma hadlaya, saaxiibadiisa ay hadlaayaan, waxayna leeyahay meesha inta amarka boos keliya ay ka socda, lacala adiga haddii aa ka hor imaatana ogow ina ahaanayso. Hana wuxuu leeyahay qof wax laga qaadan karaa wax ka qaata aniga, sidaas daraaddeedana inaa wax bartaan rabaa iyo kor wareega. Yun isaga waxyaabahaasta markuu maqlo wuu xanaaqaya, waan laga celcelinayaa. Intaas kadib galaaska ay bilaabnaa, waxayna ahayd xiisadda xisaabta, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxaad jihaan isaga buugaagtiisa oo kasoo tegay. Shaashaha oo agtiisa fadhiisa ayaan dareemaysa, waxaan leed buugaagta haddaad doonaysa aniga ku sii karaa, laakiin isaga uma jawaabo. Waxayna dareemaysaa isaga inuu u baahan yahay buugaagta, sidaas daraaddeed buug ayay siinaysaa isaga wax ku qorto. Maadaama u malaynaysa isaga inuu hilmaamsay, waxay isku dayeysaa wax badan inay soo xasuusay isaga shalay wixii dhacay, khaasatan markuu isaga ka cabsanaya balamboolada. Hana Shaashaha sida warku u wada isagoo uu daalaya, hal mar kor ay u qeylina, wuxuuna leeyahay aamus. Ardaydoo dhan dhankiisa ay soo fiirinaysaa, macalimadana sidoo kale. Qaladfaan ayaan dhacay. Macalimadan waxay u malaynaysaa maadaama ayada hadlaysa isaga inuu aamusiinaya, waxayna ku leedahay awood ku siinaysa sista anigina ugula hadasho. Shaasha ayaan istaagaysa, ayadan waxay leedahay macalimadda adi muuse kaa wadeen, aniga ayuu iga waday. Labadoodana ciqaab daraaddeed banaanka ayaa loo diraya. Hana banaanka labadooda haddii loo bixiya taa Shaasha isaga kama nabadgelayo. War ayay ku wada, isagana wuxuu isku dayaya mar walba inuu ka dheeraado, laakiin Shaasha waxay ahayd mar walba isaga ka dheeraado mid ka daba imaata ayada. Waxayna ku leedahay xiisaan ku qabaa iga tan badinaya mooyaane, aniga saan dhan wiilasha ulama hadlo. Intaas kadib barfuunkiisa ay fiirinaysaa, xoogaa isaga inuu carfaayo. Waxay leedahay barfuunka nooca intoo kale taxta aniga oo aan ka helaa. Taas micnaheedu waxay tahay labadan isku dooqinanaa ka warane. Haddana way iscelinaysaa, waxay leedahay walaalkii macruurta kuu sheegay ku dhisaan u war badan aniga, khaasatan aad marka kula joogno tarool baaba noqohab. Han isagoo kusii xanaaqa wuxuu leeyahay waa ku baryaa iga aamus, maxay lagu horeen aniga meeshan dartaada ayaa la ii keen banaanka, haddana banaanka ay kaaga nasan lahay ka waran. Shaashaa waxay leedahay banaanka inta kuma ceeboobeys, maxaa yeele ardayda hadda lama soo fasaxaayo, in lagu ciqaabana cid ogaanaysa ma lahan, laakiin galaaskooda galaasku waxay gabdhii dhiganayeen dhan ayaa lasoo fasaxaya, dhanka isboortiga aad ayaan leeyahay. Labadoodan meesha ay taagnaayeen ay ka soo baxayaan. Shaashaan waxay leedahay kaal nasiib xumiya maanta see waxu jiraan. Hanna wuxuu leeyahay maanta wixii ka dambeey labadan islama hadleen. Shaashaan warqadda ay u qoraysaa midaasta ay ku raaligelinaysa isaga, waxayna ku leedahay xilli allaale xilliga ay baataan ay ii soo wici kartaa aniga. Ugu dambeyn waxaa la gaaraya xilliga qadada, gabdhahoodana Hana ay gaadgaadayaan, sidaas daraaddeeda dhankiisa ay soo aadayaan. Isagana baastada ay u jeclaa, sidaas daraaddeed xitaa kuwan baastada cuni jirin way cunayaan. Hana waxaa leeyahay kaarka iskuulka lagaa rabaa, sidaas daraaddeed kaarka iskuulka keen. Isagana wuxuu leeyahay lacag caadi ay ahaaya, laakiin waa laga diidaya. Shaashaana gabdhihi ay soo xiriirsanaysaa, ugu dambeyn ayada ayaa ka bixinaysa lacagta. Hana isaga maadaama uu qaatay baastada, gabdhoo dhan waxay bilaabayaan baastadaas inay qaataan. Xilli horeeta ayaan baastada dhammaanaysaa. Yuun isaga baasta keliya ayuu iskuulka ka cuni jiray, isagana wax yar ayaa haray ayaa leeyahay waxaasta ayaa lagu siinaya. Waa uu naxnaaqaya, isagana waxa uu soo qaadanaya baastada. Han isaga 1000 yuan ayuu siinaya Shaasha. Aadan waxay leedahay keliya 100 ayaan kaaga baahanahay. Han wuxuu leeyahay lacagta intii ahay maalin walbana qadada xilliga aan cunaa adiga iga bixi. Shaashaan midaasta way ku farxaysaa, maxaa yeelay fursadda ay usii helaysaa isagana lasii joogto. Shaashaa wax yar kadib waxay arkaysaa Han keligiis inuu fadhiyo, ayadan dhankiisa ay soo aadaysaa si ay ula fadhiisato, laakiin saaxiibkeeda yu ayaa imaanaya, wuxuu leeyahay daanyeer iyo banaana meeshaan fadhiisanayo. Isagana maadaama baastada laga dhamaystay ay wahaan ugu xanaaqsanaa, xanaaqa uu qaba hadal ahaan muuse u dhihi karin isaga maadaama arday meesha ay joogaan, laakiin ugu yaraan indhihiisa waa laga arkaya. Han isaga baastada ayuu ka jab ku darsan rabay, laakiin waxaa ka hor qaadanaya saaxiibkii Niyu. Wax walba isaga ku darsan lahaana baastadiisa ayuu ku dhammaynaya, xitaa basbaaska caadiga isagu ma dhaafayo, uu ku darsanaya. Labadoodana ayagoo isku xanaaqsanaya waxay bilaabayaan baastada inay walaaqaan, haddana tartan ay waxay ku galayaan labadan qofka hor dhameeya, laakiin saaxiibkii Niyu isaga wuxuu hilmaamay baastada inta inuu ku daro wax walba. Afka markii uu gashtan indhihiisa ayaa laga dareemaya basbaaska kuleelkiisa, sidaas daraaddeed mar marka dambeysana kursiga isagu kasii fadhin lahaa, wejigiisana xoogaha fanfanayo ahaa. Han isagu ku dholcadinaya, wuxuu leeyahay baastada inta haddaad cuni karin dhibaato mala, banaanka iskaga soo daaday, waa kaa waa meesha inta qof cadowgaaga ah ma joogo, mana jiri doonto cid adiga kugu qoslayso. Laakiin yuu isaga guuldarada aad ayuu u necbaa, sidaas daraaddeed wuu sii cunayaa, isagoona xaaladiisa isii xumaanaysa. Mar maamulaha ayaa meesha imaanaya. Han isaga maadaama ahaa qof caan ayuu weydiinaya cuntada sida uu arko. Hana wuxuu leeyahay markii horeta iskuulka imaanaya waxaa malaynaya cuntada inay xun tahay, laakiin saaxiibkii yuu cuntada macaankeeda ayuu la oynaya, sidaas daraaddeed waxaa malaynaya ugu yaraa cuntada inay macaan tahay. Maamulahan isaga yuu ayuu ammaanaya, wuxuu leeyahay wiilkay intaa kula joogo cuntadan dhamee. Yuuna isaga wuu iska sii ilmeynaya, wuxuuna bilaabaya cuntada inuu cuno maadaama ku qasbanaa. Han isaga xaaladiisa ayuu arkaa oo nagu sii dhoola cadeynaya. Maalinta xigta ayaan arkayna ardaydan waxaa la baraya sida kiimikada looga hortago. Laba qof walba oo isla fadhiisan waxaa la leeyahay waa inaa isla shaqaysaan. Shaashana ayada waxay diidaysaa Han howl inuu qabto, sidaas daraaddeedana waxay bilaabaysaa howl walba ayada inay qabato, laakiin ugu dambeyn kiimikada dhan ay isku qasaysaa, meesha dhan qiiq ayaa ka kacaya, ardaydana xaaladoo dhan ayaa ku xumaanayso. Macalinkan waxaa la leeyahay Shaasha ay sidoo kale Tahna ay ka dambeeyeen. Mar kale tan Han isaga waa la ciqaabaya. Maalintaas iskuulka markii uu dhamaaday, Shaasha ayadoo daalan ayaa xaafadda dhankeeda iska soo aadaysaa, laakiin waxaan arkaynaa waddada ay soo maraysa isagana Han inuu soo marayo, xitaa guriga ayada ay soo gashay ayuu isaga soo gelaya. Waxaan arkaynaa isagoo sii gelaya dabaq ka sareeya Shaasha guriga ay degan yihiin. Labadoodana isma oga, maxaa yeelay guriga inta waxaa kareeyey Han isaga managerkiis, magaciisa ayuu ku qor, sidoo kale tan daadiisa wuxuu ka dhigay 40 sano. Han isaga managerkiisa ayuu wuxuu leeyahay gaajo ayaa soconta ii dalab. Ninka deliveryga ahaan waxa uu keenayaa guriga Shaasha ay degnaayeen. Hooyada ayaa fiirinaysa, waxayna ogaanaysaa qofka kor inuu leeyahay. Shaasha ayaa nuucaysa hooyadeeda, waxaan leedahay adeer kor soo dega, adiga waa inaa u geysaa cuntadiisa. Han isaga ilbaabkiisa ayaa lasoo garaaca, deliveryga ayuu u malaynaya, waa uuna fiirinaya, laakiin wuxuu ogaanayaa Shaasha inay tahay qofka meesha taagan. Una yaabaya, wuxuu leeyahay intaan dhammi ku dabagelaysana ayada. Haddana nafsadiisa ayuu ku qancinaya ayada.
Ayada inay tahay delivery part time ayada ee shaqaysto. Intaas kadibna codka ay u weynaysanaya, wuxuu leeyahay banaanka dhig wax walba iyo wado. Shaashana waxay leedahay adeer, banaanka ayaa ku dhigaya. Hana ayad markay baxday ay cuntada soo xariisanaya. Shaasha qolkeeda markay ku laabatay, saaxiibadeeda ayaa la soo hadlaysa oo online-ka. Waxay leedahay idolka ahaan waxaa la ii sheegay isku galaasnaatiin labadiina, saas daraaddeed ani xitaa waa taageera, waa ogtahay siyixiisa ayaan beri kaaga baahanaya. Hana ayaa arkin isagana subaxii iskuulka ay usoo kala hayay. Shaashana maadaama isku guri ay degnaayeen, ayada naftirkeeda kasoo dababaxaysa, qaab socodkiisa ayna ka dareemaysaa. Sidoo kaletana waxay isku dayeysaa inay la hadasho, laakiin waxay soo xasuusanaysaa isaga inuu xanaaqsanaa maadaama shal darteeda loo ciqaabo. Isla markiina waxay bilaabaysaa ayada keliya inay dabagasho, weliba ayadoon la hadlin. Hani isaga waxuu dareemaya qof inuu soo dabagalayo, saas daraaddeedna managerkiisa ay wacanaya, wuxuuna leeyahay waqti xadirka inta waxaan u baahanahay garab. Managerkiisa meel kusii gaba ayuu leeyahay, ayadan waa ay soo dhaafaysaa. Hani isaga si uu istaajiyay garabka ayuu gacanta ka saaraya. Saaxiibtiina Shaasha nama hubsanaysa, hal marna cirka ka keenay dhulka laba uga dhigaya. Intaas keliya kuma ekaanaysa, ayada si xun ayay usii garaacaysa isaga. Managerka ayaa meesha imaanaya, isaga ayaan ka badbaadinaya. Shaashaana ayada markay aragtay idolkeeda saan oo gashay, saaid ay uga xumaanaysaa. Iskuulka markay imaatana gabdho fara badan ayaa u imaana oo waxyaala ayaan u dhiibayaan. Waxayna leeyihiin haan naga gaarsi maadaama adiga saaid ugu dhowdahay. Labadooda galaaska ayay soo wada galaan. Shaashaana waxay arkaysaa drone inay duubaysa isaga. Intaas kadibna ayada waxay xiraysaa daaqada oo ayada hadiyadihii loogu soo dhiibay ayayna siinaysaa. Waxaan leedahay iga raali noqo, maxay wax walba aan sameeyey qaladkayga ma ahayn aniga. Hani isaga wuxuu soo xasuusanaa wax walba ay ku samaysa ayada si ay uga hartan. Isaga wuxuu leeyahay waa ku cafiyey. Shaashaana midaasta markay maqshaa ayada way ku farxaysaa, xamaasadaan qaadaysa. Markaasta ayaan saxiixa weydiinaysaa. Hani isaga uu ka diidaya, wuxuu leeyahay hadda kuma sii karo. Ayada midaasta way ka xumaanaysaa, wejigeeda ayaan ka dareemayna. Heer dhafar maadaama ay ahaydna ayada waa ay seexanaysaa. Maclimadana su'aal ay qoraysaa, waxaa leedahay yaa ka jawaabi karo? Hana meesha inta ay ku faa'iidaysanaya dhegta ayuu ugu sheegaya, wuxuuna leeyahay yaa doonaya in aniga saxiixiga. Shaashaana kor ayay u qaylinaysaa, waxay leedahay aniga. Maclimadan waxay u malaynaysaa ayada inay doonayso su'aasha inay ka jawaabto. Maadaama ay ka jawaabi weyso, korna ay u qaylinaysaa, ayada banaanka ayaa loo saaraya si loo ciqaabo. Maalinta xigta ayaan arkayna ayagana iskuulka ay imaanayaan. Maclimadan imtixaanka lama filaanka ay ka qaadaysay xisaabta. Shaashaa iyo saaxiibkeeda Yuuna hal mid ay ka midaysnaayeen, xisaabta ay ku xumaayeen, ayagana ardayda kaleta ay ka guurinayeen. Han isagu warqadiisa ay dhaqdhaqaajinaya si ayaga loogaga shakiyin, dhinacoodana loo soo fiiriyo. Maclimadan dhinacooda ay soo fiirinaysaa, kamana jeesanayso. Shaashaa xal kaleta ay keenaysaa, buugga xisaabta ayayna soo baxsanaysaa, waxayna isku dayeysaa inay ka shaqeyso. Han isaga kasay maclimadda su'aal u weydiinaya. Shaashaana way isku naxaysaa, ayadan buugga ayaa ka dhacaya. Ugu dambeyn maclimadda waxay ku qabanaysaa ayada waxayna qashaysay. Saaxiibkeeda Yu ayada waa la saaraya, maxaa yeelay Yu naftirkiisa isaga waxa ay u qashayay. Maclimadan waa ay fahmaysaa, labadodan waxay leedahay banaanka isku raaca. Yu isaga wuxuu isku dayaya inuu sii difaaca, laakiin maclimadda kama yeelayso. Ugu dambeyn isaga sidoo kaleeto banaanka ayaa loo saaraya. Han isaga imtixaankiisa ayuu soo dhamaysana, agtooda ayuu soo maraya. Yuna isaga uu xanaaqsanaa, laakiin Shaasha ayaa difaacaysa Han. Waxaan leedahay laba goorba qaladka anaga ayaa leen, maxaa yeelay anaga ayaa wax qashayne. Yuna isagu ku xanaaqaya, wuxuuna leeyahay kaal daanyari saa ma tahayna, isaguna kusii qaylan rabo maclimadda ay soo agmarayso. Haddaba Yu isaga siduu uga argudan doonaa Han? Insha Allah waxaan ku arki doonaa xalqadaha xiga. Han isagu waan goorna waxaan ku kulmi doonaa xalqadaha xiga. Intaas inta ka horeysan nafsadaada ka tacdira, waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.